Bismillahi Raxmaani Raxiim. Course-kan waxaan ku barananaa waxa la yiraahdo Python ayaan ku barananaa, language-ka la yiraahdo Python. Hore waxaan usoo qaadanay Visual Basic Studio ayaan hore usoo qaadanay, sidoo kale SQL Server ayaan soo baranay. Maantana hadduu Ilaahay nafta inoo daa, waxaanu bilaabeynaa course-ka la yiraahdo Python. Marka bilowga hore intaynan bilaabin, waxaan rabnaa inaynu isla fahanno course-ka qeybihiisa kala duwan. Waxa aan ku baranayno inaynu ogaano ayaa muhiim ah. Course-ka waxaan ku baranaa waxa la yirahdo variableska, waxaan ku baranaa data type-ka nooca ay tahay, noocyada data type-ka, sidoo kale operatorska ayaan barananaa, list ayaan barananaa sida loo sameeyo, tuple ayaan barananaa, sidoo kale sets ayaan barananaa waxa la yiraahdo. Waxaan kaloo aan barananaa waxa la yirahdo dictionary-ga, sidoo kale if iyo else, waxyaalaha programming language-ka waa taqaanaan, HTML hore usoo dhigateen, C# waa taqaanaan. Luuqadahaas dhan qofka fahamsan wuu garanaya waxa laga wado variable, data type-ka noocyadeeda waa u yaqaanaa, operatorska sidoo kale. Waxaan kaloo barananaa while loop, waxaan kaloo barananaa for loop iyo functions iyo class ayaan barananaa. Marka mid walba waxaynu sameynaynaa tusaale ayaynu ka sameynaynaa, kadibna projectyada ayaynu bilaabi doonaa inaynu sameyno. Marka project ugu horeeya ama basic haddii aynu ka bilowno, waxaan ku bilaabanaa waxa la yidhahda variable oo aynu sameynayno bilowgii cashirka ugu horeeya. Waxaynu leenahay calaamadaas hashka haddii aad qordhid, waxay ka dhigan tahay in aad rabtid meesha inaad ku qortid comment. Commentigaas kama usoo muuqan doono halkan meesha resultiga imaan doonto, kama usoo muuqan doono. Inta badan waxaa loo isticmaalaa titleska ayaa loo isticmaalaa marka aad rabtid inaad wax title u yeeshid, si aad ku garatid koodhkan micnaha aad ula jeeday ama halka uu kuu mariyay oo kale ayaa loo isticmaalaa. Waa calaamad ama waa comment wax lagu garto weeye, laakiin kama usoo muuqanayo waxa la yidhahdo resultigeena halkan kama usoo muuqanayo. Okay, waxaynu leenahay marka variable ayaanu leenahay, variable ayaan leenahay. Okay, waxaanu ka bilaabeynaa waxa la yidhaahdo name oo uu la mid yahay, haddaynu nidhaahno waxa la yidhaahdo double quotation waa inaa furataa, Engineer Axmed oo kale ayaanu leenahay. Kadibna waxaan leenahay enter. Haddana waxaanu qoraynaa age ayaanu qoraynaa equal, da-diisuna ay la mid tahay adigu just like 25 oo ka dhig. Waxa la yidhaahdo marka waxaan leenahay inoo soo daabac variable kan, inoo soo daabac ayaanu leenahay. Waxaan leenahay print variable. Waxaa laga wadaa wax meel wax la gashto ama khaanad wax la gashto ayaa la yidhahdaa variable, haddii aan isla fahanno. Marka waxaan leenahay print, inoo soo daabac name iyo age inoo soo daabac ayaan leenahay. Double bracketkaas yaan la ilaawin. Age halka haddii aan ka dhigo a capital, runtii wuxuu bilaabi doonaa inuu muujiyo waxa la yidhahdaa error ayuu muujin doonaa. Marka halkaan aan soo daabacino oo ilaa ageka annaga halkan variablekana wuxuu noo yahay small letter ayuu noo yahay. Marka halkaan waa inaad small letter ka dhigataa. Aan u dirno marka, aan u dirno. Waa aragtaa namekii aan magaca wuxuu inoo hayay, magacaas ayuu noo hayay, wuu noo soo daabacay. Markaan dhahnay print name, variableka nameka la yidhahdo markaan print gareynay iyo variableka age la yidhahdo marka aanu print gareynay, waxaa inoo soo baxay waxa la yidhaahdo sida tan oo ah Axmed, Engineer Axmed iyo agekii da-da ayaa noo soo baxday. Marka waxaan maleynaya inaan isla fahanay. Haddii aan ku xijino tusaale kale, haddii aan ku xijino, hoos uga bax, hash qoro, waxaan leenahay example two ayaanu leenahay, example two ayaanu leenahay. Mar kale aynu sameyno, waxaan leenahay x, capital letter midaan isticmaal, x dheh. X waxa ay noola mid tahay double bracket Waliid, Waliid ayay noola mid tahay, enter dheh. Haddane s iyaduna waxay noola mid tahay waxa la yidhaahdo, kan hadda waa integer weeye, ardayda taqaana way fahmayaan, halkan integer ayaa laga wadaa, waa number, kanna waa string oo magac ah. Marka s oo kale haddana waxaanu ka dhiganana waxa la yidhaahdo double bracket inoo fur, waxaa noo furtaa double quotation, waxaad ku qordhaay oo kale Hodan, Hodan ku qor oo kale, hoos uga bax. Waxaas dhan variable. Variablekan kalena waxaan rabnaa aan sameynayno inuu noo sameeyo waxa la yidhaahdo number. Number ayaan rabnaa inuu noo sameeyo.
G oo kale ayaan soo qaadanay. Waxaan leenahay isku darka wadarta da-doodu, waxaan leenahay waa 10 jir iyo 9 jir, 19 sano ayaan qoraynaa. Kadibna waa inaanu soo daabacnaa. Waxaanu leenahay print double bracket double bracket x capital letter waa inaa ka dhigtaa. Sidoo kale haddana waxaa dhahdaa print s capital letter waa inay ku tahay. Haddana sida oo kale waxa la yiraahdo, sidoo kale waxa la yiraahdo s iyadana noo soo daabac. Waxa la print dheh capital letter, capital letter ka tirtir. Inta badan Pythonku waxa uu qaataa small letter ayuu qaataa, iska ilaali. Marka iska ilaali syntaxkaas khaldin. G marka intaan ayaan rabnaa inaynu soo daabacno, intaan ayaan rabnaa inaynu soo daabacno. Noo dheh. Marka waa kanaa, intaan hore inaga daa, inta dambe Waliid, Hodan iyo da-dooda iyo isku daray oo 19 ah. Waxaan u malaynaya inaynu isla fahanay wadarta, inaynu isla fahanay. Qaybtan intaas ayaanu ku joojinaynaa.